In ka badan 23 dal oo ka mid ah caalamka ayay ka howlgashaa, 180 xarumoodna waa ay ku leedahay xarunta Chicken King oo markii ugu horreysay maantay laga daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaruntan dalalka ee ka howlgasho waxaa ka mid ah Canada, Ireland, Hungary, Ruushka iyo weliba waddamo ka mid ah waddamada dhaca qaaradda Eshiya. Munaasabadda daahfurka xaruntan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay u badnaayeen ganacsato, waxaana ay soo dhoweeyeen daahfurka xaruntan oo markii ugu horreysay caasimadda laga howlgelinayo. Xarunta Chicken King waxyaabaha ay u qaban doonto bulshada waxaa ka qaybgalayaasha munaasabadda u sharxay Cabdirashiid Cali Adoon oo ka mid ah mas'uuliyiinta, waxaana uu sheegay in baahi loo qabay darteed looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Haddii aan soo koobo, waa ujeedaan sida loo casriyeeyey ama loo qalabeeyey qalab si macnaha sida loo casriyeeyey oo loo qalabeeyey, ayadoo macnaha lala simaayo standardka macnaha caalamka. Marka brandigan, sida laydin sheegay, waa international brand, wuxuuna asaaskiisa ka yimid waddanka Imaaraadka ama Middle East, wuxuuna ka furan yahay 23 waddan, 180 xarumood. Xaruntan waxay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay oo laga furo waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho. Qorshahana wuxuu yahay in laga furo xarumo kale magaalada Muqdisho oo la ballaariyo iyo gobollada waddanka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc successful ah oo taabagal ah, dadkii wakhtigooda iyo xoolahooda geliyena maaragtay ay ka intifaacaan, dadkii loo keenay mujtamaca Soomaaliyeed maaragtay meel saan u casriyeysan oo u qalabaysan, oo aan rajaynayno raashinkan inuu noqdo raashin tayo leh, inay macnaha iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ku howlan wax soo saarka in markasta dhiirigelin loo sameeyo horumarinta ganacsiga.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, waxaana ay soo dhoweeyeen in caasimadda dalka laga daafuro xarunta Chicken King, taas oo lagu gado waxyaabo badan oo isugu jira macmacaan iyo waxyaaba ay u baahan yihiin bulshada, haba u badnaatee noocyada kala duwan ee doorada.
Waxaan leeyahay Xamarweyne oo kale hadda Xamarweyne indhay ku kala qaadeen, hadday tahay, haddii Alla ku idmaayo, hotel tahay, hadday tahay supermarket, hadday tahay maqaayad, hadday tahay Chicken King, hadday tahay mall, dhammaan indhay ku kala qaadeen. Adeegoodu waa hal meel. Hadda waxaan rabnaa sidaas la mid ah in haddii Alla ku idmaayo number 4 oo kale uu ka furo, oo haddii Alla ku Suuqbacaad oo kale ka furo, oo haddii Alla ku idmaayo in Alla intii uu heli karo ishaga laba dhagax oo kale position alla positionka uu heli karo. Waan garan karnaa dhul baaxad leh u baahan tahay howlgelintaas, dhulkaas baaxadda walaalkeen inuu raadiyo.
Aad iyo aadaan galabta dadku u faraxsan yihiin. Anugu qaas ahaan gaaraan u faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa Muqdisho waa markii u horreeyday oo laga furo chicken. Caalamka waad ogtihiin, meelo badan uu ka furan yahay, adduunka dhan waa ka furan yahay, laakiin nasiib annagu galabtaan u yeelannay. Cabdulaahi iyo tiimkiisa waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Awalba ganacsiga waa ku jira, tiimku waa ku jireen, ganacsiyaal badanaa jira, suburmarketyaa jira, kuwa dharaa jira, shipping-aa jira, maraakiibaa jirta, laakiin tanu hadda waa saa'id, maasha Allah. Waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Maanta uga mahad celinaya walaalkii Cabdulaahi Cali Adoon oo Chicken Kingkan ka furay cusub Muqdisho Mall. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay dhallinyaro Soomaaliyeed jirto oo dhallinyaradeenii 30-ka sano waddanka dhibaatada kusoo gaartay shaqaalaysiiya. Yacnii maanta dhan waxaa lagu celcelinayaa meeshaa la furo, meeshaa la furo. Waxaa ka qurux badan 10 wiil oo yaryar oo Soomaaliya aan shaqaalaysiino oo waddankan noo ilaaliyo. Dadki waaweyn waa tegayaan, waddanka dhallinyaradiyaa u harayso. Marka dhallinyarada haddii aanay shaqo baranin ama shaqo la'aan ku dhacdo, dhibaato kale keenaysaa.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.